Kevin De Bruyne oo mustaqbalkiisa Manchester City go'aan ka soo saaray. Kevin De Bruyne oo ah xiddiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu ka tegi doono kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Tani waxay soo afjaraysaa muddo 10 sano ah oo uu la joogay kooxda tan iyo markii uu kaga yimid Wolfsburg sanadkii 2015-kii. Intii uu joogay City, wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu saameynta badan taariikhda horyaalka Ingiriiska. De Bruyne wuxuu u ciyaaray Manchester City 413 kulan, taas oo ka dhigaysa caawiyihii labaad ee ugu sarreeyay taariikhda Premier League kadib Ryan Giggs. Wuxuu kooxda la qaaday lix horyaal oo Premier League ah, laba FA Cup, shan League Cup iyo hal Champions League oo ay ku guuleysteen sanadkii 2023-kii. Isagoo la hadlayay saxaafadda, De Bruyne wuxuu sheegay in Manchester City ay mar walba noqon doonto hoygiisa iyo qoyska uu leeyahay. Wuxuu u mahadceliyey taageerayaasha, macallimiinta iyo saaxiibadiisa kooxda oo uu sheegay inay door weyn ku lahaayeen guulihiisa. Inkasta oo aanu weli si rasmi ah u shaacin halka uu u wareegayo, haddana waxaa jirta xiise ugu imaanaya kooxaha ka ciyaara MLS-ka ee Mareykanka iyo sidoo kale kooxo ka tirsan horyaalka Sacuudi Carabiya. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in De Bruyne uu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan ee uu abid la shaqeeyey, wuxuuna tilmaamay in saameynta uu ku yeesho kooxda aan la ilaawi doonin. Waxaa sidoo kale suuragal ah in kooxda ay sharaf u samayso, sida taalo lagu xasuusto ama munaasabad gaar ah oo lagu sagootiyo. Manchester City weli waxaa u harsan kulamo muhiim ah oo ka harsan xilli ciyaareedkan, waxaana la filayaa in taageerayaashu ay si weyn u taageeri doonaan Kevin De Bruyne inta ka dhiman waayihiisa garoonka Etihad. Bixitaankiisa wuxuu calaamad u yahay dhammaadka xilli Guuleed oo taariikhi ah, wuxuuna ka tegayaa dhaxal weyn oo xasuus leh.